Daawanaysaan waa TV-ga Universal qaybtiisa North America, balse ku sugan wadanka Norway, magaalada Elverum. Waxaan la kulmay abwaan, abwaanadii Soomaaliya kuwii loogu jeclaa, isagoo abwaanka ka sheekeeyey xilligii barisamaadka ee Soomaaliya soo martay. Balse hadda waxaan gelaynaa xilligii 1991-dii. Bal maxaa dhacay iyo abwaankii iyo waxyaabihii soo maray, dagaaladii, waxyaabihii ku dhacay. Axmedey, 1991-dii bal nooga waran.
Zakariyo, horta alxamdulilah, dhibaa dhacay, dhibkaasoo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku dhacay.
Waa garta.
Runtii wakti oo adag aanoogu yimid oo aanan filanaynin. Ummadda waa kala jabtay. Aniga waxaan ka mid ah dadka waddanka aad u jecel. Markii beri samaadkii xataa oo Yurub markii la yimaado oo hidaha iyo dhaqanka, waxaan dhihi jiray arnagey marne Xamar nagey aan dhihi jiray. Runtii dhibaa dhacay, waa la kala guuray markii dagaalada ay bilaawdeen oo Xamar lagu kala guuraayo.
Adu mar walba nin waddanka jeclaa ahayd. Waxaa jirta 1987-dii mar lagu yiri waddanka ka soo bax.
Waxaa Khadiija Maxamuud Yuusuf Qalansha ay tiri 1987-dii ila shirtay maalin, waxay tiri: "Axmedeyow, waxaan ku hayaa fiiso, adiga iyo caruurtaada iyo xaaskaada soo baxa, fiisa Germany aan ku hayaa."
Markaas waddanka nabad.
Anigana waa socdaa iyo caruurteeda, ha, wadanka nabada, 87-dii waay. Germany aan aadayna, soo baxa. Mayaa iri Khadiija, waa ka diiday. 2 sac dhan ay ila sheekeynaysa: "Axmedeyow, joog, wadanka wadan dagaalaa usoo ogyahay, goobdha soo bax." Mayaa iri Khadiija, walaashay, haddaa baxeysid, maca salaam, Ilaahay nabadgelya ha kugu gurigeeyo.
Qof waddankiisa jeclaa.
Aniga waa iska jooga, wadankaygaan jooga insha Allah. Khadiija iyadoo ka xun ay iga tagtay.
Waa garta.
Bes adiga wixii la jooga kadib waa tii 91-dii dagaaladii ay dhaceen.
Waa garta.
Waa la kala guuray. Markii la kala guuray, aniga meelba ma aadine, tuulada Afgooye oo ku taalo Cumar Beer la yidhaha, meeshii aan ku dhashay, beertayda aan iska aaday.
Meeshaad ka timid. iska Aadi, laakiin waa la kala cararay.
Waa la kala cararay. Adiga anoo maalin maalmaha kamid oo Afgooye usii socda, waxaan is aragnay ninka la yidhaha Axmed Naaji. Wuxuu yiri baar agu kuraan isku aragnay. Wuxuu yiri: "Axmed Dewa, soo bax, ilmahaada soo wada iyo xaaskaada. Markab aa jooga magaalada Marka Cadey oo Yaman dadka u qaado haya, markabkaasaan raacina, soo bax."
Yamana aadayna.
Yamanaan aadayna. Maya, maya iri, aniga Yaman aadi maayo, waddankaygaan iska jooga.
Waa garta.
Waa war Axmedey joog. Maya, waa mahadsantaa walaalo. Axmed Naaji waa iga tegey. Haddana maalintii kale anuu Xamar usoo noqday, waxaa ii yimid ninka la yidhaha, Alla Ilaaha u naxariisto, Maxamed Axmed Dhabarlow.
Dhabarlow.
Xaafadda Madiina igu yimid. Waxaa yidhi: "Axmed Dey, aniga iyo Abees Khamiis iyo Saadi iyo baabuuraan raaci inaa Kismaayaa loo socdaa, soo bax, na soo raac."
Maya.
Waxaan yidhi: "Aniga ma baxaay, waddan kalen jooga."
Waa gartay.
Ar Axmed Deyo maa soo baxa? Maya Dhabarlow, waa mahadsantiin, Ilaahay nabadgelyo idinkaso, safar salaam Ilaahay idinkaso, waa mahadsantiin aan idhi. Bas waa iska joogay, tuuladii tegi, dagaaladii aan socdaa, marna beertii aan tagaan, marna waa soo noqdaa, Xamaraan imaanaa.
Waa garta.
Maalin maalmaha kamid eh waxaa dhacay anoo beerteeda iska joogo, fanaaniin oo Xamar joogta Ay soo waceen.
Aa ku soo wacay.
Waxay yidhahan: "Axmed Dey, markoo imaam." Bas Xamaraan imid. Ilaa fanaaniinta waa iska halgamayaan, weli nabad raadinaa la wadaa, gabaya waa jireen, maxaa la yidhaha, heesa waa la sameynaya, sa dagaalada dhexdiisaasto. Fanaaniinta aan u imid, markaasaa leeyahay barnaamij yaraa jir, barnaamijkaasaan ku wacnay oo hanuunin oo nabadda ah.
Waa garta.
Adig barnaamijkii aan ka qayb galay. Bes barnaamijka markuu dhammaaday, waxaan idhi aniga beertiyaan tagaa. Beertiyaa markaas badarkiya iisoo bilaabo, galeydiya habeenkii beertay duuray xigtay, dugaaga imaanaya habeenkii, dugaagtaa laga ilaalina. Beertiyaa waxaan caaba iska bari maryaa ima bayna mayma bajoogay, waa baxa. Anoo beerta u socdo, Xamar dhexdiisa afarta jardiin markaan maraayo, Baabuur hoomeyaan saarnay, baabuurkeeni isbaaraa loo dhigtay.
Waa aqaan. Waa garta.
Isbaaradii baabuurkii ma istaagin, abeera uu socday, baasaa noogu soo furay. Kursigii dambaan fadhiyey, afar xabadaa igu dhacday, calooshaa laba iga gashay, gacanta, lugta. Gabar dhinaceyga fadhisani gacantay ka goysay.
Afar xabadood.
Afar xabadood. Dadkii kale baabuurka waa iska rooneen, waa degeen lamadeen yaa gabadhiina waa degtay, anaa laygu dhaaftay. Ar ninkoo baabuur ku dhintay, ninkoo baabuur ku dhintay alayle, dareenkayga waa sax waa marka. Bas ninaa soo noqday, waxaan idhi haddaan calooshaydi anday dhiiggiyaa ka socda, calooshii, lugtii waay dhiig, korkayga dhan dhiig waay. Markaasaa ninkii irni camaamada iisoo bixi, iiga xir. Maya, maya, aniga alaab. Ninkii waa iska saada, waa degay. Daroobalkiyaa soo noqday. Markaasaa yiri: "Haye odisee waay, adiga magacaada?" Aniga fanaa Axmed Cabdigaashaana la yiraa. Ar Axmed miyaa? Ninkii markaasoo baabuurka ka booday, ninkii oo xabadeeya soo qabtay, dhab kuleedka u qabtay. Waxaa nin fanaanaa dishay, anna waad idilaysaa, kuma dhaafay, haddii kale baabuurka soo ful. Bes ninkii baabuurkii soo saaray, qoriga waa ka qaaday, meelaa na geey. Wuxuu yiri: "Ninkaan halay celiya," yiri. Ninkii meelaa lagu dhaaf, baabuurkaan fuulnay, waa i waday, waxau igeeyey isbitaal.
Marka adi dhaawacaa tahay?
Ah.
Haye.
Bas kaysane markii lay geeyey, isla markii waa laysoo kala cararay, Soomaali iyo ajnabi, wixii takhaatiir oo meesha joogay.
Meeshaa lagu geeyey.
Isla markiiba nin waxaa ii gurmaday, aad si deg deg ii gurmaday markaas, Ilaah u naxariisto, Aadan Xaydar nin la yidhaaho. Ninkii yaa yidhi, "Axmed, hadda hala qalo, anigaa ka mas-uulay." Markaas aniga ciddey iyo xaaskey wax meesha ma joogin.
Waa gartay.
Waxaa yidhi, "Aniga aa ka mas-uulay ninkan fanaanka, hadda hala qalo."
Haye.
Isla markii iyadoo saalada layga saarayaan ogaa, waa lay suuxiyeyba adiga.
Waa gartay.
Adiga habeenkii 7 saac oo kalaan soo toosi, anoo caloosheydii iyo meel walba la tolay. Adiga wiilal Soomaali oo barbaar iyo gabdho oo takhaatiir aaday ugda, waxay leeyihiin habeenkii, "Baaba Axmedey ha ciishoonayaa, Baaba Axmedey anagaa ku joogna." Isla markii waa lay dadaa, saxarada waa iiga qaaday. Adiga alxamdulilah, cidaydii maalin habeen jimcaan dhaawacmay, galab khamiisaan dhaawacmay, habeen jimco, maalin jimco, sabti, maalintii 5 sac Ay yimaadeen.
ay yimaadeen. Laakiin Soomaali iyo
Soomaalinimaa laygu badbaadiyey aad iyo aad.
Maasha
Soomaalinimaa laygu badbaadiyey. Runtii ma ilaabi karo. Kadib alxamdulilah, Ilaahay dhib ma ii geynin, Ilaaha iga badbaadiyey.
Beertaada u noqotay.
Waa shan iyo laba hal bil kadib waa roonaada, Xamar waa ka baxda, beertiiaan iska
Waa garta.
Bas beerteydaan iska joogay. Sidaas beerta aan joogna, markii barnaamij yimaado fanaaniinta waa Markii xoogoo fiicnaaday.
Oo soo wacaya.
Haddana waa imid Xamaraan imid, haddana xoogoo daawayaal iyo waxaa laysiiyey. Adiga haddana tuuladayaan u noqonay. Fanaaniinta Xamar joog isla markaa hanuunintii iyo maxaa la yidhaha ma dhaafeen iyo gabaydii, maxaa la yidhaha, waxaa kamid ahaa ninkan hadda dhinta, Allah u naxariista, Ilka Case iyo Sheekooyinkooda ay wadeen.
Ilka, ha.
Culusow Taraafika iyo maxaa la yidhaha Masdhaf Sheekh Cilmi oo hadda Sweden joogo, berigaas Xamaraw joogay, Cabdiqaadir Cusmaan Calasow, nin la yidhaha Xasan Baroobi, kulli riwaayadaha waa dhigay, Shamsa Cali Maclin iyo Khaliif Magool iyo Jango iyo Allah u naxariista, dadkaas oo dhan.
Waa gartay. Hooshii waa socotay.
Hooshii oo fanka waa socotay, ma dhaafeen. Cabdidhuux iyo riwaayada ay sameynayeen markaas. Adiga waa fiican, amna mar waa soo salaama, inkastoo dhaawacay marna waa iska noqon jiray.
Waa gartay.
Laakiin fanaaniinta halgankooda mar saas dagaal u socdaan, halgankooda waa socday. Adiga alxamdulilah, markii dambe waxaa timid dowladdii Cabdiqaasim oo madaxweynaha ka ahay, Doctor Cabdiqaasim, dowladdii madaxweynaha ka ahayaa timid. Adiga fanaaniinta waa loo yeeray. Haddana sidaan haddana markuu Xamar oogu soo noqday, adiga halkoo safaraan oo yimid oo Libya laga macsuumay. Safarkiiaan soo dhamaysani, adiga dhowr bilooda xoogoo labaadwadi, kadibna xoogoo waa soco waay, haddana waa la kala noqday.
Afgoyaa ku noqotay.
Haddana beerteedii u noqday.
Waa gartay.
Bes haddana markii ay timid dowladdii oo Cabdullaahi Yuusuf, Haddana markaa oo Alla u naxariiste, markaas oo haddana markaasaa lanoo Haddana xamaraan imid.
Allah u naxariisto. Haddana lagu yeeray.
Haddana meeshii haddana ololii, haddana holadii Waaberi iyo kooxii olol ka bilawnay. Haddana xoogoo mishaar ma la helin laaga, xoogoo beriyaha adigo barnaamij iyo waxaa jiray oo la dhigdhigay aa la sameeyey.
Waa la sameeyey.
Adiga waa cabaar, waa xoogoo fankii waa xoogoo waa soo lugiis, xoogoo waa soo istaagay, inkastoo qalab iyo waxna aan jirin, haddana meeshii aa laga wadi.
Uu soo
Ma seexanin kulley. Waxaan sameynay, waxaa jiray gaadiidka wax lagu qabtay Dib u heshiisin shiraa lagu qabtay, fanaaniinta dhan waa kasoo qayb galeen, kooxa wixii Xamar joogay.
Xarunta gaadiidka. Liiga ku taal.
Riwaayada soo sameeyana la yiri. Aniga waxaan sameeyey riwaayad la yiraha Xusuusta Maxariish.
Xusuusta Maxariish.
Maxariish. Riwaayad la yiraaho ayaan sameeyey. Riwaayadii aa lagu soo bandhigay meesha, odayaashii iyo duubabkii iyo odayaashii dhaqanka kulli waa la fiirsaday. Adiga dhowr riwaayadaan meeshii ka dhignay runtii.
Erayadii maxaa kamid ah markaasi? Maxaa ka xasuustaa erayada dadka ku?
Aniga dadka isla markaas waa u gabiyayo. Markaas waxaa nabadii iyo waxaasaa laga sheekeynaya magta. Markaan waxyar waxaan ka xasuustaa Ha.
Dhinaca nabadda hal.
Waxaan ka xasuustaa dhinaca gabay oo markaas dadku si ay macnaa isugu yimaadeen aan tiri, galbeed iyo bari, geeska gees adduunyada, gabagabo colaad iyo gabagabo colaad iyo gowrac sokeeya waa dhacaan, gaalo iyo islaan ummadda waa isgashaayo, gogolna waa lagu heshiiyaa. Goor walba haddii layska aargudanaayo oo samirka aan la garanaynin, guud ahaan adduunyadan gabar ma joogi lahayn.
Waa garta.
Ee geeska Afrikada Bari, Soomaaliya gudaheeda, goobtii geerida maxaa ka dhigay oo goor walba guume iska ooynaayo?
Waa garta.
Golba halgaleen maxaa ka dhigay oo goojiya waraab iyo goodka libaax kuu gumaadayo? Gob miyaan noqon karin Soomaaliya? Gob miyaan noqon karin? Go'aan iyo heshiis miyaan gaari karin? Ruuxii gibil naxaayoo gacalnimada Soomaaliya ay gubayso maanta gama mayaale, gurmadoo kaca.
Gurmudoo kaca.
Gurmadoo kaca, gabaygaasaan ka tiri. Haddana mid kalaa weliba iila meeyaan iri haddana: adduunyadan tub dagaal noqotay iyo meel leysku tiblaayo, adduunyadan tacabkii la nacay oo tuuganimada lagu faanaayo, Adduunyadan 15 jirkeeda dagaalka loo tarbinaayo, Adduunyadan tafaraaruq badan oo tawfiiqeeda kala guuray.
Nimo lagu faanayo. Dagaalka loo tarbinayo. Tawfiiqeeda.
Tahluukadeeda mayreenoo toosi allo waan iri.
Ilaahu noo toosi.
Tiir jabay mudulkiisa marna ma toosaayo.
Tiir jabay
Tala xuma ninkeeda waa tacab khasaara.
Waa gartay.
Tilmaan waalid nin diiday tahluukaa u dambaysay. Ummadii tawfiiqa aan ogoleynay tafaraaruqaa u dambeeyo. Waa tan maanta oon taaganaha oo kale noo toosi allow.
Ilaahu noo toosi.
Ilaahow noo toosiyaan iri.
Kadibna?
Taka taka geedahaa lagu koraa, tii kowna ciyaar waayo. Tala keen nin ahayn oo tala racna aan ahayn waxba kuu tari maayo, taana kaa dhacdo waa liska tuurahaan iri. Tuka caanaha nasiibkiisa waa oogu tagaa, haddana tartiib oo ku cabaaya ma lehe, tafahaw ku daadshaa. Tariinkii dowladnimada toog gaabanaan Soomaaliya tunkiisa fuulnay, haddana tiirkii midnimada ma adkaynin, qabyaaladaa naga soo tuurtay. Ee ta'leyda gabayga tilmaanteeda aan idin caddeeya, tawey taag iyo dhaha. Maradaan naga tariiqantay oo taaka iyo dhudhun jeexantay, sidii loo toli lahaa waddanigay u taalahaan idhi. Tusbaxaan naga kala go'ay oo halba meel lagu tuuray, sidii loo tixi lahaa waddanigay u taalaa. Ummadaan kala tagtay oo tobanba meel qaxooti u taagan, tabtii laysuga keeni lahaa waddanigay u taalahaan idhi. Iyo abwaanada tiirku akhwaanta iyo ragga tacliinta ku xeer dheer waxgaradkeena tolmeen tolmoon meel haleesuga tageen, sidii Soomaali loo toosi lahaa halaga soo taliya maantaan idhi. Marka
Dadkaa baraarujinaysa marka waddaninimadii.
Waddaninimadii iyo nabadii waxaas aan ka sheekeynay. Marka fanaaniinta weligooda ee halganka ma dhaafin, waa la wadi le saas marka hoobiyaa dhacay, wax walba waa iska dhacaa, waa la wadi le fanka, khatartaas waa lagu dhex socda, waa lagu dhex wadi fanka.
2012-ka maxaa dhacay?
Laba markii oo dowladdii oo Cabdullaahi baxday, waxaa yimid ninka la yidhaaha Sheekh Shariif, dowladdiisaa timid. Waxaa markii laga soo dhigay ninka la yidhaaho isheeg Farmaajo. Waxaa wasiirka nooga soo dhigay wasiirka warfaafinta Cabdikariim Xasan Jaamac.
Waa gartay.
Waanoo yeeray aniga iyo Cabdidhuux iyo Saciid Xarawow iyo Nimanka Xasan Barowni la yidhaaha, afarteena afartiini odayaashii waa beriyaa tihiin. Wuxuu yidhi wixii waa beri ahaa hala soo qoro liiskooda.
Waa gartay.
Xataa wixii dhintay kusoo dara. Liiskii aan u keenay, waana waday Farmaajo unoo geey, liiskii yaa la tusi bisawri mishaar hala siiyo waa beri maanta wixii ka dambeeyo.
Mushaar.
Boorka halaga qaado.
Boorka laga qaado.
Sidii waa beri boorka looga qaaday oo mishaar looga qoday kii nool iyo kii dhintay. Adig abaabulkiyaan galnay, inkastoo muusiki iyo qalabkii naga maqan yahay oo hal organ girigiri laga siinaayo.
Qalabkii wixii Keliya.
Haddana kolleyba waa ku dagaal galayn inteen. Runtii waa la dadaalay fanaaniinta, buraarujinta waa socotay. Degmada gobolka laga dhigayay, maxaa la barnaamij mar walba laga dhigayay, isbartiibada meel walba. Adiga runtii waa la dadaalay fanaaniinta, waa soo noqotay. Dagaaladiina waa socdeen. Marka iyadoo intii barnaamijkii uu noo socdo, fankii iyo wixii hanuunintii iyo nabadka sheekeentii aan wadno, 1912-kii bishii Abriile 4-teedii, maalinta waxay ahayd sheeg TV-ga qaranka maalintii la aas aasay, maalintaasay ahayd oo udubka loo suray.
2012.
Tiyaatarka liili aa lagu dhigaa barnaamij.
Waa gartay.
Meeshii aan ka qayb galnay, meeshii markaan tagnay, aniga iyo abwaan Saciid Xarwo gadaalaan iska fadhiisanay. Nin la yidhaaha Yuusuf Farey, Allah u naxariista, waa dhintay. Wuxuu yidhi: "Axmed Dey, adig iyo oday Saciid waxaa tihiin odayaashii waa baryaa tihiin, maarehii Cabdidhuuxna waa maqan yahay, hor imaada labadiina."
Hore soo fadhiista.
Horta soo fadhiista. Bis markaasaan soo baxnay, hor koowaad iyo labaad, kursiga saddexaad afaraadaan fadhiisanay.
Waa gartay.
Adiga wax yar markii la oo Saciid waa iga tegey.
Marka prime ministerkina waa joogaa.
Prime ministerka markaa kadib waa yimid. Iyo ninkan Wiish la yidhaha iyo Saciid Mugambi iyo saaxiibina waa isa salaamnay. Mawluud Macaane waa is salaamnay. Adiga waa la fadhiistay. Marka waxaan arkaa gabarna meesha inoo fadhisaa oo gabar yar ah ee adiga timaheeda u dabano oo quruxle meeshay fadhisaa. Ilaa habeenkii meesha soo fadhiisanaa umalaynaa. Nin la yidhaha Cabaas waa dhintay, Allah naxariista. Waxaan leeyahay: "War Cabaasow, kaalay, kaalay, agteyd imaa, meeshaas ka toos kasoo tag, ururka habeenkaa loogu talagalay meeshaan leeyahay."
Waa gartay.
Maya, maya, anaa ku imaanaya. Ilaa asigana waqtigiisaaba soo galay. Hada calaa kulli xaaja prime ministerkiyaa yimid.
Cabdiweli.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaasaw ahaa. Waanuu khudbeeyo galay, iyadoo khudbadii socod fanaaniinta horta barnaamij dhigeen.
Waa gartay.
Barnaamijkii markuu dhammaaday kadib waa la khudbeeyo galay, Cabdixaaji Goob Doonaa noo khudbeeyey. Agaasima warfaafinta khudbeeyey. Markaa prime ministerkii khudbeeyo galay, iyadoo ra-iisul wasaarihin oo khudbeynaayo waxaa leen ka war helnay haw anigoo dhulka aal oo madaxeyga uumaayo, qiiq ka socdo oo uumaayo, Oo lugtay eeg haddaan day ninkii dhinaceyga fadhiya, abwaan Qabyaala did nin la yiraha dhinaceyga fadhiyey. Oo raba inuu barnaamijka gabyo. Waxaa lii barnaamijka waa dhammaan. Markaasaa u yidhi, Axmedow, inaan ka gabyaan rabay barnaamijkaas. Mar dambaad gabyi doonta aan dhahay maana amarkan waa dhacay.
Bug baa.
Waxaan arkay ninkii oo uumayo asne oo kursigiisii ku fadhiyo. Waxaan fiiriyey Saciid iyo Mugambi iyo Wish oo iyagana meeshooda ku uumohayan, dusheena laga leeyahay laa ilaha ila Allah Muxamedun rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, laa ilaha ila Allah oo dusheena laga leeyahay. Eer waqooyi waxaa yidhi nafta orday kugu aamin tahay. Oo waxaan isku day, waxaan umalay inaan hoobiya soo dhacay, garguurshaan isku day inaan garguurto. Marka waa garguuran, waa ilaan lugtiyaa i jaban.
Lugtaa dhaawac ka.
Aa, lugtiya dhiiggii waa madaxiina waa uuma suujadii wixiyaa igu socda. Bes markaasaa wiil yar oo adiga 17 jir eh, yarkaad magaciis waa iga maqan yahay, nin Cabdiweli la yiraaho oo idaacad Raadi Muqdisho jooga hadda inuu dhalay aan jeclahay wiilka. Wiilkaa iisoo cararay, shaatigiisa jeexay, lugtiyaa iga xiray, dhiiggiyaa iga joojiyey. Marka aabihiis Cabdiweli aa iisoo orday, labadoodii ay qaadeen, adiga balan sidaa lay saaray. Sidaasaa isbitaal Madiina laygu geeyey.
Waa gartay.
Alxamdulilah, adiga gurmad fiicanaa lay sameeyey.
Cisbitaalka lagugu daaway.
Isbitaalkaa lay geeyey. Dadkeeni qaarna waa dhinteen, qaarna alxamdulilah dhaawacay noqdeen, qaarna alxamdulillah ilaaha ka badbaadiyey.
Mar ayaa lagu geeyey.
Aa, isbitaalkii Madiina
Marka laakiin miir ma leedahay? Ma xasuusan kartaa cisbitaalkii iyo mise wixii dhacay maba ogidba?
Adiga wixii dhacay waa oga, miirkayga ma zuulin. Miirkayga waa leeyahay.
Ma gabadhii waa isqarxisa marka timaha tilcaneed ee agtaada fadhiday?
Aa, gabadhii markii dambaa leeyahay gabra eed aniga waxaa uma inuu hoobiyi soo dhacay. Markii isbitaalka aan tagay, islaanta aniga aan qabaa ii sheegtay, yaa tiri, hoobiyi ma idinku soo dhicine, gabar baa iskiin qarxisay.
Marka ma gabadhii umalaynaysaa?
Aan markii hore gabadh ma umalayn, ana hoobiyi soo dhacay aan umalaynaa ilaa
Waa gartay.
Islaantaa ii sheegtay.
Abwaan Axmedey, markii aad isbitaal gashay waxaan maqalnay internetyada ayaan kaa aragnay, Soomaali baa kuusoo gurmatay. Yaa kuusoo gurmaday?
Horta intii runtii waxaan ilaabi karin aa lay sameeyey. Inay Soomaaliya iiga dambeyso oo dad iiga dambeeya waa lay tusay. Markii dhibka iigu dhacay isbitaal Madiina lay geeyey, isla markii isla telefoona igu soo bilaabdeen gudaha iyo dibaddaba.
Waa gartay.
See waaye caafimaadkaada? See waaye seeta? Alxamdulillah, waa roonaales adiga, alxamdulillah, maqsuudan ahaa. Isbitaalka markii layga saari oo guriga lay geeyey, habeenkii ma seexanaynin.
Waa gartay.
Habeen 2 sac ilaa habeen 4ta habeennimo ama 10ka habeennimo laga gaaro, aniga telefoona aa laygu garaacay.
Waa gartay.
Aa laygu soo toosinay dadka dibadda jooga iyo gobolada jooga, haa.
Ku soo wacaya.
Runtii waxaa igu weyneed niman oo Maraykanka jooga oo isoo yidhaahdeen, war Axmedeyow, abwaanow, dhibkii ku gaari ku samir, laakiin sariirta aad saaran tahay dowladna uma saaran tihid, beelna uma saaran tihid, ummadda Soomaaliyeedaad u saaran tahay, ogaaw.
Waa gartay.
Runtii kelimad oo aad u weyn oo moraalkayga dhistay ay ahayd. Waxaanan ilaawi karin, mahad ha ka gaartee, suxufiyaasha,
Waa gartay.
Wariyayaasha oo mar walba gurigeyga iyo isbitaalka igu imaanaya oo dadka gaarsiinaya Ummadda jirta u bandhigaya dhibaatadayga oo mar walba sabirkayga qaadayeen oo waraysi anoo tabcaan hataa lay wareysanayay.
oo dadka gaarsiinayay dhibaatadaada iyo waxaaga. Waa gartay. Waa gartay.
Runtii door weyn ay ka qaateen, ma ilaawi karo wariyayaasha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, gudaha iyo dibaddaba. Bes ummadda Soomaaliyeedna saas oo kale. Bes adiga anoo gurigayga joogo maalin maalmaha ka mid ah, sidii ummaddii haween walba leysoo wacay, haween walba leysoo waa lagu soo talinaa leylaha. Habeenka kale waxaa isoo wacday gabar oo aniga iyo iidaba aan isgaranayn oo la yidhaaho, mahad ha ka gaartay, Farxiya Maxamed Mire.
Farxiye Maxaa Mere? Yaa kusoo wacday?
Ha isoo wacday.
Mana taqaanin?
Mana isnaqaan aniga.
Weligaana maad maqal?
Weligeyna ma aan arkin. Markaasaa ay tiri, abwaan Axmedey, see waaye xaalkaada? Alxamdulilah, waa fiicnaanay, alxamdulillah, waa roona. Waxay tiri, waa anaa kusoo qaadaaye, Nairobi imaw.
Nairobi mo.
Waa lagu daaweynay. Waayahan iri. Runtii horta intaan dad kale u gudbin, runtii wax yar reer isbitaal Madiina aan umeed celiyo, takhaatiirta isbitaal Madiina.
Kala isbitaalka.
Doctor Maxamed Yuusuf iyo dadkiisa, gabdha iyo wiilalba, runtii waa ii dadaalay iyagana, ma ilaa waayo. Runtii daawadeydii iyo maxaa la yiraa ii sheeg adiga iyo maamulkeeda si walba adiga waa igu dadaaleen, haa.
fiican ay Waa gartay.
Ummadda Soomaaliyeed kuwa Xamar joogo.
Waa gartay.
Waxaanan ilaabi karin oo xildhibaanadayaasha, xildhibaanada naftooda, Xildhibaan Cabdixaashi Xawa mar walba garab iisu wax ii imaanaya.
Soomaalida. Maasha Allah.
Xildhibaan Axmed Diirin in yidhaha, maxaa la yidhaha, ii sheeg adiga, xildhibaan Sheekh Jaamac, ii sheeg adiga, wasiir ku-xigeenkii hadda oo dowladdiisa, Cabdullaahi Colaad Faarax. Adiga dad badan oo xildhibaan oo aan ilaabi karin ummadda Soomaaliyeed, fanaaniinta, maba Baxsan.
Zaynab Xaaji Cali Baxsan oo mar walba igu korbaro adig uma dad badan oo Soomaaliya.
Adiga dad badan baa ku
imaanaha, Saciid Xarow, xaaskiisa Caasha Abubakar iyo dadkaan ilaabi karin waa oo mar walba iyo imaanay.
Waa garta. Markaa gabadha Farxiyo maxaa mira Nairobi baa timi?
Gabadha Farxiyo waxay tiri Ha, Nairobi imaam.
Nairobi Nairobi aa tagtay.
Nairobi aan imid, ha bis Nairobi markaan imid runtii waa laygu soo dhaweeyey. Isla markii aniga hoteelaan degi rabay, Ilaahay aan u naxariista Maxmuud Goox Qarboosh Iyo xaaskiisa Muslima Qaas, Ilaah u naxariiste, iyo xaaskiisa Muslima Qaasin Hilowla yireen hotel ma degeysta, gurigayna degeysa.
Ha, Ilaah u naxariisto. Waa gartay.
Sariirtoodii iyo ka armay aniga hotel isna maya, gurigooda i dejiyeen. Runtii si fiican ay igu soo dhaweeyeen. Waxaa kalaan ilaabi karin ambaashadoorkeena Maxamed Cali America oo Nairobi noo jooga, asna si fiican ii dhaqaaleyna inta aan Nairobi joogay, iyo qonsulkiisa ninka la yidhaha Cali Bagada nin la yidhaha oo ii dadaalay igana ii halgamay.
Waa gartay.
Ma ilaabi kare gabadha liya Shamsa Cali Maclin iyo ilmaheeda iyo waa runtii adiga iyo dad badan isoo caawiya ma aan sheegi karin, ha.
Dad badan oo kusoo caawiya oo intaada ku koobi karin hadda. Aad baan kadib Nairobi maxaa markaas?
Ya.
Kabacdi Nairobi maxaa?
Kabacdi ha, isla markii waxaa ila soo hadleen fanaaniintan oo London joogo oo u horeysa maxaa la yidhaha Shamsa Bashiir Xasan iyo iyagana oo yireen tikidkada anagaa bixineen.
Waa gartay.
Iyo reer Faaduma Qaasim iyo aabahooda iyo Maxaa la yidhaha Xariir Ismaaciil Duni iyo maxaa la yidhaha Cali Quruxlowna la yiraha iyo Ya kaahashida iyo reer London, haa.
Waa gartay. Reer London waay.
Isoo amaaray Cali Shoobare iyo Mariisa Carboni, reer London iyagana dhinacooda iga soo gurbadeen. Dadkii London waxaa ka mid ah Maxmed Maclow, Maclow yara kamid ah oo riwaayadaha shumey iyo organkan oo tuma jiray kamid ah, iyo adiga Maxmed Karaama kamid ah, Caasha Karaama kamid aheed, ya waa dadkaas oo dhan Ilaawi kara maadka iiga warhaayeen waay oo mar walba oo isoo salaamayo.
Dad aa iloobi karta maaha.
Fanaaniinta iyo kale oo Maraykanka jooga, Kaltuum Sheekh Ibrahim iyo Lul Jaylaani iyo Cabdiqaadir Nuuraani, Shariif Jaag iyo Ismaan Bulle iyo Zahruuj iyo dhammaantooda iyagana waa iisoo gurmadeen runtii.
Zahruujo. Waa gartay.
Moraalkayga aada u fiicnaa.
Waa gartay.
Adiga isla markii meeshii Farxiyaa kolleyba iyo koowaad ka noqotay idaa dadaashiyo iyo halganto adduunyadeeda iyo reerkeeda waxeeda dhan iska ilaawday oo arrinteeda u duubatay.
Waa lagu qaaday. Waa gartay. Maasha Allah. Marka Farxiyo Farxiyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Farxiyo
Waana qof loo baahnaa dadka Soomaalida oo dhan inay qofkii abwaana ama qof kastoo Soomaali dhibaataysan in la caawiyo.
Aad iyo
Marka Farxiyo iyadan waxaan leenahay 100% waa ku mahadsan.
Soomaalida waxay tiraahdaa good libaax ninkii gamay iyo ninkii galaday waa kala gartaa. Ummadii go'doontay oo gaajo iyo macluul ay gabagabeeyeen, ninkii u gargaaray iyo ninkii gowraca ku jiiday waa u kala gudboon yahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Anna waxaa waay Farxiyo Maxamed Mir ma ilaawi kara runtii.
Ilaawi
Aad iyo aad iyo aad. Ya.
Aad buu umahadsantahay Farxiyo.
Iyo Shamsa Bashiir Xasan.
Iyo Shamsa.
Labada, haa.
Waxaa timi waddanka Norway. Yurub maxaa fikrad ka haysatay?
Aniga Yurub markii hore kolleybo dadka oo Yurub jecel ma ahayn. Runtii waxaan ka jeclaa inaan wadankayga iskaaga noolaado.
Waa gartay.
Danaa timid.
Dhibaataa timid.
Dhibaataa.
Waxaad ka soo sheekaysay markii hore, waxaa nooga soo sheekaysay sidii aad ahaan jirtay barisamaadkii. Markii xigana waxaad ka sheekaysay dhibaatadii adigu soo gaartay. Marka hadda marka Yurub aad joogtaa, marka intaad Yurub imaan fikradaadu maxay ahayd? Marka ma isdhehaysi?
Aniga Yurub waa tegaysaa horta isma lehen inaan fan u imaada ma ogi, Yurub aad nolol ka raadiyeysaa isma lehen.
Waa gartay.
Haddana dhibkii dagaaladii yimideen, adiga alxamdulilah hadda maanta Norway aan joogaa.
Norway baa timid.
Dadka reer Banaadirkana ma yira waxay yidhahdaan shimbir mininkeeda meel baas ma tiraahdo.
Shimbir mininkeeda Qabowga Norway ka waran?
meel baas ma tiraahdo. Norway qabow baa jira, dhaxanaa dhaceysa, barafaa dhacaaya, adiga wax walba waa jiraa.
Markaa Norway timi, waxaa lagu dejiyey waqooyiga Norway.
Ha, waqooyi intaan la horta runtii dowladda Norway waa isoo dhaweysay.
Bal
Aniga interview aa layga qaaday. Sharciga 3 maalmoodaa igu maqnaa.
3 days.
18-ka Decemberaa layga qaaday interviewga. 21-ka Decemberna sharciga waa lay siiyey. Runtii waa laysoo dhaweeyey dowladda Norway, waa ii dadaashay.
Waa gartay.
Kadib meel la yidhaha Haslemoen la yidhaha Aa lay keenay, haa.
Haslemoen.
200 Soomaali ay joogto. Runtii meel fiican iska eedoo dhalinyaro iyo odayaal habeenkii meesha
Ma ku garanaya laakiin inaad tahay Abwaan Axmed.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Habeenkii meelaan usugu imaanayna, habeenkii markaas soo cashee meel hool weyn aan usugu imaanayna. Meeshaa lagu shaahaa, ribaayadii aan ooga sheekeynaa, gabayadii nabadan oo runtii adiga hal bilaan meesha joognaya waa ku faraxnay.
Kabacdi xaggee aadi?
Kadibaa meesha waa leega transferi, waxaa leegeeyey meel waqooyiga Norway ah. Oo 4 sac doon loo horta diguraa raacaysa 1 sac iyo nus markii laga deg kadib 4 sac doon.
Jasiirad 4 sac loo soconaa.
meel jasiirad ah waa. Stamsund la yidhaha iyo Liknes Svolvær meel la yidhaha.
Liknes Svolvær meel fog waay.
Meeshaa lay geey.
Hadda meeshiina Soomaaliya badanaa ugu tegi runtii oo Niknes iyo Svolvær degan.
Marka ma isdhehaysa meel jasiirada marka Axmeday meeshaasi waa aqaan aniga, meel walba badaa ka xigta, dhinaca badaa ka xigta, waqooyi badaa ka xigta, bari badaa ka xigta, galbeed bariyaa ka xigta. Markaa meesha tagtay, maxaa isiri niyadaada, maxaa kusoo dhacay?
Wallahi niyadeeda kolleyba waxaa kusoo dhacay baanta gurigaadii waa kasoo tagtay, guri dadaad joogtaa.
Badaa ku dhex jirta.
Wixii yimaada badaad ku dhex jirta. Wiilashaad idhaa Baaba Axmedey meeshaan badaan ujeeda wax naga sokeeya adduunyada meeshaan ku dhan tahay.
Waa loo runtood.
Aan habeenkii ku sheekaysanayna.
Marka marmarka qaarkood marka Axmedey, ma isdhehaysay jawigaad ka timi iyo jawigaad joogto, ma isdhehaysay wax weynaa udhexeeya?
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Badda dhexdeed ku noolaato.
Aad iyo aad. Haddana Soomaalida waxaa dhaqankeeda waa jeceshahay. Maalin maalmaha kamid eh waxaa la yidhi dhaqanaa lasoo bandhigaa qolada aan meesha aan wada joogno, Hoteelka aan wada joogna, ha.
Badda dhexdeeda. Jasiiradda.
Qolo oo Eritrea iyo Ethiopia aan wada joognay iyo Soomaalidan ahayd. Qolo walba waxaa la yidhi dhaqankeeda soo bandhigto. Wiilasha Soomaalida waxayna Baaba Axmeday ciyaar hidda iyo dhaqan noo sameeyey, annaga ciyaareen iyo gabdhihii. Markaasaan u sameeyey ciyaartii eed adiga dhaantadii aan u sameeyey, dhaantadii aan u habeeyey iyo heeseedii aan u sameeyey. Adiga dhaantadii iyo zaylicii kaalaysi ciyaareen wiilihii Soomaalida, koob iigay qaateen wiilashii oo meesha jooga oo kaam ku jira.
Lambar one ay galeen.
Nimankii meesha deganay waa bayaaban Soomaali oo maxaa la dhahay, dad xun waa Soomaali, dad fiican waali waa.
Aqoonkoodii aa la jooga.
Fankoodii aa socda.
Kadibna?
Dad joogay. Waxaa iisoo dacwooday nin la yiraaha Cumar Maxamed Xaaji Aboog oo Cumar Duba la yiraha oo degmadan maanta hadda aan joogno.
Halka magaalada xaafadda
asaa iisoo dacwooday, waxaa yiri ninkaas adeerkayga ah meeshaas hala keeno, waa nin dhaawac waaye. Marka agteyda hala keeno, degmadan Elverum halay keeno, inaan aniga agteyga hala soo dejiyo, aniga ku dadaalaya.
Waa garta.
Saasaan rabaa.
Elverum nooga waran.
Ha, asigaa ii dacwooday. Markaas waxaa lay keenay Elverum, degmada Elverum aa lay keenay. Oo runtii dad Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed ay joogaan oo meel fiican oo calaa kulli xaaji. Markii oo hore waxaan bahaastayba niyadee Yurub markii la tago dugsi quraan ma jiro iyo aanba islaam mugta. Elverum markaa imid waxaan arkaybo masjidkii oo galabtii lasugu tagaayo, casirka markii la dugo oo tafsiir la akrinayo.
Waa yaaban tahay marka.
Oo nin Sheekh Maxamuud la yidhaha oo wiilish tafsiir u galay iyo odayaasha.
Ilmihii oo dugsi quraan
Islaan la yidhaha ilmihii oo maalintii Sabtida iyo maalintii Axadda caruurtii oo lasugu keenaayo oo gabadhoo la yidhaha Ridwaan la yidhaha iidan maclimad ahoo gabdhihii iyo wiilashii, gabdhihii iidan ay quraan u akrinayso oo dugsi quraan ay barayso, tafsiirkii loo akrinaayo, kaalay arag.
Gabdho badan oo aniga aan la kulma halkan, gabar la yihahdo Qaali ay kamid tahay. Halkan muddo waxay joogtaa ilaa 3 sano ah, xaafid quraan waa.
Xaafid quraan waa ku tafsiirinaya weligii.
Aad marka
Aayadda markay akhriyaan kadib haddana tafsiirkay ku sheegayaan.
Gabdhaha yararka.
Gabdhaha yaryarka
oo tuulada yarka oo isla meel u dhow ah.
Ha, waxaan idhi alxamdulilah oo ma Yurub baa sidaan diin loogu barto haya oo lagu tafsiirina. Alxamdulilah, alla mahadi waay.
Kadibna waxaan maqlay in maalinta 1da Luuliya lagugu macsuumay. Maxaa dhacay?
Kadib Markii adiga Soomaalida markii waa iska baashaal jeceshahay. Haddii saan u joognay marka waxaa timid 1dii Luuli.
Waa gartay.
Meel waa laga muuqda ama waa laga maqnaadaha la yidhi. Abwaan Axmedeyo waxaa la yidhi waxaan kaa rabnaa 1da Luuli inaan dhigno. Soo socohe adiga barnaamij yaraan sameeyey, wiilal yar oo dhalinyar ah soo abaabuleen. Hadda wiilal iigo fogeen hadda meesha nafteeda ila jooga qaar horseedka ah Maxamuud Cabdiraxmaan wiil la yiraahay yaa walaashiisa Amaal iyo waxaa anagaa diyaar ahaa la yidhi soo soco. Gabar Leyla la yiraaha, gabar kaloo iyadana Deeqa la yiraaha, waa soo gabar Xaliima la yiraaha iyo wiilashii nin la yiraaha Cali Yare. Adiga waa la soo duubtay nin Shaafici la yiraaha, anagaa diyaar ahaa la yidhi, iyo gabar la yiraaha Caasho.
Dhalinyaraha yarkana aqoon iyo
Uma laha fanka, ha, uma laha. YouTube-kaas inay wax ka arkeen bes. Adiga barnaamijkii u habeey sheekaan u keenan oo la yiraaho Maandeeqay meel nabad ku dhal.
Maandaaqay meel ku dhal.
Ha. Heesaan u sameeyey oo calankeena buluglow cimrigaa jiree joogla, heestii ay xafideen, ciyaarihii ay xafideen, sheekaan aan u sameeyey. Kaala arag barnaamijkii heer Ilvarumali weligood isuma imaanay habeenkaas ka hor. Heer Ilvarum oo dhan yar iyo habeenkii waa isugu yimaadeen, xaflad weynaa laga dhigay meeshii.
Wahaya waa.
Meeshii aan isugu oo oyni oo yaa sharaf waxaad ku leedahay dhulkaada hooyo, ya kaala arag. Xaflad yaa ka dhacday, ha.
Axmedey, Aad baa umahadsan tahay. Nasiib baana leeyahay inaan kula kulmo adigoo ah abwaan Soomaaliyeed, waddankeena hooyo, dalka dibadda, meel kasta laga jecel yahay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena.
Axmedey.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaama. Yar iyo weyn, kuwa gudaha jooga, kuwa dibidda jooga, waa salaama. Marka waxaa sidoo kale waxaa kaloo salaamaa xaaskeyga iyo caruurteyda oo Soomaaliya degmada Afgooye joogo ayaan salaamaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaa.
Barnaamijkii aan ugu talagalnay dadka Soomaaliya dunida meel kasta ay joogaan waa TV-ga caalamiga Universal TV qaybtiisa North America, balse ku sugan dalka Norway, magaalada Elverum. Nasiib waxaan u yeeshay inaan la kulmo abwaan Axmedey Cabdi Gaashaan, ahaana abwaanadii loogu jeclaa dalka Soomaaliya. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Abwaan, waxaan rabay marka hore, waa gabagabadii barnaamijka, sanadkan waa sanad cusub, waa 2015, maxaa ugu talagashay?
Kolleyba suugaantoo yaroo gaabana ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed inaan aan u diro. Soomaaliyeed waxay Soomaaliya adduunyada sidaay noqotay iyo si kale oo la sugaayo samankan colaadaha sito oo silic iyo saxriir ku sooriyeysan, naga samata bixi Allow, saaka aan ku ducaysaneen. Soomaaliya midnimo.
Soomaaliya midnimo.
Sanad barwaaqo, saxan saxa udgoon badan leh, singnaan iyo garsoor leh, sulax iyo nabad leh, saatirowna sii saaka aan ku ducaysanee. Soomaaliya midnimo. Silicii la soo maray, si xumadii dhacday, halayska saamaxee, singnaan iyo garsoor, qaladka aan ku saxnay. Soomaaliya midnimo yidhi. Ninka seefta dhiigga leh sacabada ku haasto oo subax walba colaad saarkiisa u cabbaysan, samir qaada dhehee. Soomaaliya midnimo. Ninka isla sareeyo oo sirta qabyaaladeed iyo siyaasadda qaloocan saldalada ku raadinayo, samir qaada dhehee. Soomaaliya midnimo. Ninka saboolka laga dhigay, soodintiisa la siibay, saciisii la gowracay, suwagiisana la daadshay, samir qaada dhehee. Soomaaliya midnimo. Ee safiinadan colaadeed oo ku sabeyneyso bad dhiig badan, saaka aan ka soo degnee, samadoon wadaniyow, samadoon wadaniyow, sadkaada nabad ku raadso dhahee. Soomaaliya midnimo. Sulxulxudaybiya, Sulxul Xudaybiya, subaxdii gaalada iyo islaamka heshiiska ay kala saxiixanayeen, sarkaalkii gaalada u sareeyey soodkiisa wuxuu ku dhammaaday sadarka warqadda hadduu suubanow Maxamed ku yaala aniga saxiixi maayaa yidhi. Sayidinaa Cali Abi Dhaalib karamallaahu wajhu, sax waanoo seefta afkeeda hanoo socda dagaalka u yidhi. Suubanow rasuulkeena Muxamed sala allahu calayhi wasalamaa yidhi, Sayid Caliyow, sidaa ma ahee, joog. Haddii nabadba saxiixayaan, sadarka warqadda suubanaha ha laga saaray, Muxamed leh ha ku saxiixaano. Sidaasaa lagu heshiiyey, asamaan iyo nabad lagu gaaray. Nabadda sahal ma aha, Soomaaliya, nabadda sahal ma aha. Sakhiir iyo kabiir, nabadda aan ka shaqaynaan leh iyo midnimada Soomaaliya.
Abwaanka oo duca ugu talagalay dadka Soomaaliyeed waa kan, kusoo dhawow.
Baaqigee weyno adigaan ku baranay ku barinaye, Soomaaliya barqadaan bageeda burcad isu mari eebo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Baaska ka dulqaadee, barakada u soo dejiye, bageeda burcad isu mari eebo. Boogaha dagaalka iyo dhiigga bilaash u baxaaya ha ka wada bogsootee, boggeeda burcad isu mari eebo. Qarankeeda ha badbaadsatee, calankeeda ha beegsatee, gubanimo ha isku bahaysatee, bogeeda burcad isu mari eebo. Bunduqa iyo bambooyinka ha dhigtee, balaayada colaad sokeeya buuggeeda ha laabtee, boggeeda burcad isu mari eebo. Beelbeel ku duulaysa iyo isbarakicin qabyaaladeed, anigaa kaa baac dheer ha ka baxdee, boggeeda burcad isu mari eebow. Beledkeeda nabad ha ku degtee, ubadkeeda ha baxnaanaysatee, barbaarteeda waxa u baratee, boggeeda burcad isu mari eebow. Baahida iyo dhibaatada iyo baryada shasheeye ha ka guurtee, barwaaqa sooran ha gaartee, boggeeda burcad isu mari eebow. Aqoon ballaaran ha yeeshatee, buruud wacan ha lahaatee, kheerkeeda hala baratintee, boggeeda burcad isu mari eebow.
Aamiin.
Baddeeda ha ka kaluumaysatee, beeraheeda ha wada tabcatee, xoolaheeda ha barqa maalatee, bogeeda burcad usu mari eebow.
Aamiin.
Bulshooy bulsha Soomaaliyeed, bulshooy bulsho nabadeed, bulshooy bulsho midnimo, baaqeeda ha ahaadee, bogeeda burcad usu mari eebow.
Aamiin.
Bardan wasalaaman, bardan wasalaaman, burhaantii Nabi Ibraahim dabka oogu badbaaday bulshadeena wada siiye. Ilaahow bogeeda burcad usu mari ummadda Soomaaliyeed, ilaahow bogeeda burcad usu mari. Aamiin, aamiin, aamiin.
Ugu dambaynta abwaan, yaa jeceshahay halka, yaa ka salaamaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamaa. Yar iyo weyn, kuwa gudaha jooga, kuwa dibidda jooga, waa salaamaa. Waxaa kalaan salaamaa, ii sheeg adiga, wariyayaashoo dhan oo suxufiyiinta waa salaamaa. Universal shaqaalaheeda iyo madaxdeeda waa salaamaa. TV qaranka waa salaamaa. Inta wariyayaal iyo t macal waxagooda waa salaama, qalabkooda iyo kulli waa salaamaya, waa isoo halgameen. Fanaanta Soomaaliyeedna waa salaama, kuwa gudaha joogo iyo kuwa dibad joogo. Waxaan leeyahay guuleysta, waa dadaalo haayaan, fankooda waa wataan, waa dadaalo haayaan. Zakariyow, idinka dibaddaad soo jirteen, waxaa jiray fanaaniinta waa dadaaleen runtii. 2900 markii kala guurka uu dhacay ilaa 2000 iyo laga gaaro, xoogoo heesaheeni Soomaaliya waa gilgisheen xoogo. Waxaan arkay Xamar anoo joogo, hoomeeyaasha iyo kulli waxaa ka yara heestaan oo hees oo afqalaad ah ka yara heesaha u badnaa dariskayna Etoobiya, nyaari nyaari waa meel walba ka yeeris. Markaasay fanaaniinta dadaal ay bilaabeen. Fanaaniintan hadda dibadda joogo runtii waa dadaaleen. Aniga waxaan leeyahay moraalkiina waa fiican yahay, waa dadaasheen, wadaan leeyahay. Dadka naqdinaayana waxaan leeyahay ka jooga fanaaniinta, moraalkooda hala dhiso, soo socda hala yidhaaho, wixii xun oo dhaqankeena wax u dhimaaya halaga joojiyo, laakiin wixii kale fanaaniinta waa dadaalay wadaane.
Hala daayo.
Hala daayo. Markii iyaga heesahooda iyo waxooda ay keeneen, runtii heesii ajnabiga suuqa waa ka baxay, kii Soomaaliga la jeclaystay. Marka fanaaniinta waxaa kalaana ku guwaabinaa, bal fanka dib u eega, Yutoobiyada fiirsada. Fankii hore muusig badana u lahaa, saxofankii, tenoorkii, Kataarkii, beeskii, batarihii, organkii.
Batarigii.
Masraxa waa bilna.
Haddana
Barbaar bil, goobta waa bilneed. Hadda heesii waa fiican yihin. Waxaad arkaysaa koox badan oo meesha soo safatay oo hal organ yar waan wiiw laga siinayo. Waa fiican yahay, dadaalay ka mid taha, laakiin waxaa ka fiican instrumentigii badnaa in la helo.
Waa gartay.
Waxaa kalaan leeyahay dhalinyarta oo dibadda joogta weliba keliya yay ahaani heesa hala barta muusiga. Meel walba jaamacadaa ka furan.
Waa gartay.
Muusigaa la bartaa, violinkaa la barto, orgayaashaa la bartaa, muusigadana hala bartaan leeyahay. Nimanka Xamar jooga, fanaaniinta Xamar joogan, waxaan leeyahay dowladda u sheega, dowladda Suudan iyo anaga saaxiibaana, dhowr wiil iyo dhowr gabdhood oo arday eh waa la dirin karaa inuu Khartuuma la geeyo oo jaamacad oo muusig ay noo soo bartaan.
Si fankii loo sii
Si fankii loo sii wado oo muusigiisi iyo wixiisa. Fanka organkan keliya ma ah. Marka waa la dadaalo, fanaaniinta waa dadaalo haysaan, hala sii wadaan leeyahay. Waana mahadsantiin.
Aamiin, aamiin. Ducada ayaan kusoo gabagabeynayaa uu abwaanka u duceeyey ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Abwaan Axmedey Cabdi Gaashaan ayuu ahaa oon kula kulmay dalka Norway, magaalada Elverum. Waa anigoo ah Sakariye Aadan, waxaan igaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.